Ugu yaraan 4 xilli oo gu' iyo dayr ah ayaan si wanaagsan uga di'in gobollada Puntland ee Soomaaliya, taasi oo sababtay abaar baahsan oo saamaysay dhul badan oo Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba ka mid ah. Abaartan waxay waxyeello weyn gaarsiisay nolosha iyo dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed oo ku tiirsan xoolaha nool iyo beeraha roobka ku baxa. Dabayaaqadii bishii 12aad sanadkii 2016 ayaa Ilaahay raxmaad u hoobiyey deegaanada ku teedsan badweynta Hindiya ee gobollada Gardafooy, Bari, Karkaar iyo qaybo ka mida Nugaal. Roobkaas oo baahi weyn loo qabay waxaa u hayaamay reer guuraa aad u fara badan oo kula soo cararay in yar oo arigoodii uga harsanaa gaadiidka waaweyn ee xamuulka, iyaga oo ka imaanayay gobollo fogfog oo Soomaaliya ka tirsan.
Qiyaasta adigu ilaa 40,000 degmadeeda keliya waa yihiin marka loo eego. Somaliland waa laga yimi oo dhinaca waxaa laga yimi Ceeri Gaabo, waxaa laga yimi Buuhoodle, waa laga yimi Sool, waa laga yimi Mudug, waa laga yimi, waxaa laga yimi Galmudug, waa laga yimi hoostaan soo xeebaha kan mataqaanaa Garacad area oo dhinacaas waa laga yimi oo isla Puntlandta wixii ka shay ilaa Hobyo area waa laga yimi. Meel aan Soomaaliya laga iman intaas nagu meersan ma jirto. Etoobiya oo kililkaa waa laga yimi.
Waxaan ka soo raray ariga meel la yidhahdaa Sagaal ku Dhis. Inta aan soo socdayna haddeed waa Maraykan dhan kilomitirka anigu ma cabirin, laakiin ilaa 400 kilomitir baan ku qiyaasayaa intaanu soo soconnay. Xoolaha wixii dhintay waa dhinteen, wixii nool waa dhergeen oo arigu waa cunuc ka cunay. Awr ma wato dadku, gaadiidka waaweyn oo xoolaha sida maaha, gaadiid kalena lama wato. Biyaha xaggooda iyo xagga gaadiidka labadaasba hadda ummaddu aad bay ugu dhibaataysan tahay, laakiin xoolaha arigaahoo la dejiyey waa fiican yihiin.
Waqooyi baa laga yimi, afarta qaldho meel aan laga iman ma jiro. Kuwaa xoola keenay xaynxayn gabanoo arya rati ma wataan, dameer ma wataan, xataa ceelka ku dhow biyo kama soo qaadan karaan. Dhibaatadu way badan tahay, dhibaatadu way aad bay u fara badan tahay. Baahi badan baa la qabaa dadku, laakiin duunyo haddeer loo qaylin maayo.
Inkasta oo xaaladda abaartu aanay weli gaarin geeri aadane, haddana marxaladda jirta waxay u baahan tahay gargaar deg deg ah oo aan loo kala harin.
Maatadii meeshii baanu kaga nimi, gaadiidkiina meeshii baanu kaga nimi, waa aryihii baanu wadnaa iyo rag aanu qaanqawla. Gaadiid aanu wadano ma jiro, gogol aanu wadano ma jiro. Dee dani ka adag xoolaha bal meel naqle alagee haddaan xoolihii keenayna ibacaloolow bay noqoto, dadna meeshii baa lagaga yimi, xoolahiyo dadna halkan ay joogaan. Fikraddiiba waa adkaatay.
Halka haddaanu mid xooluhu waxay u baahan yihiin iyo dadku waxyaalo tiro badan. Taraag dheer baanu soo garray. Xooluhu hadba waxbaa ay ka dawoobaan markii waxaa ka ba'ay gaajadii. Markii gaajo ay qabeen, gaajadii haysayna ka ba'do, waxaa soo baxa cudurro badan. Kow, waxay u baahan yihiin daw. Dadku wuxuu soo maray tub dheer, wuxuu watay sahaydii u watay, wuxuu ku soo rartay baabuur. Awalna dadku reermiba dhaqaale siyaada ma u haysan. Intuu dayn qaadan karay, intuu qaadan karay wuxuu ku soo qaatay raashin iyo gaariga shidaalkiisii. Wuxuu u baahan yahay taakulo, baad iyo biyo labadaba.
Baadku muxuu yahay? Waa cunnada dadka, nolosha qofku hadduu nolol Xooluhu hadda wixii dhintana waa dhinteen, wixii kalena baabuur baa la soo kacay, afar habeen la soo guuraynayay, waa yacsan yihiin.
waa fiican yihiin.
Waxay qabaan nasiibkood meesha loo soo qaaday joogaan.
Yeelkeeda cunto waa haystaan.
Xooluhu waxa weeye xoolahay ka mid yihiin, wixii tagay waa tageen, abaartii wixii ka yimi ka rayse, laakiin dadkii baa qaawanoo wuxuu fadhiyaa gawaan.
Waxyaabaha aan aragnay runtii waxaa weeye waxyaabo aanan filayn oo aad dhibaatooyin ba'an baan ku aragnay meeshan. Waxaan aragnay dad soo guuray oo aan haysan gaadiid ay biyo ku doontaan. Waxaan aragnay dad soo guuray oo aan haysan cunto ay raashin ay karsadaan. Waxaan aragnay dad soo guuray oo aan haysan waxay dhaxanta ka huwadaan ama guryo ay dhistaan. Waxaan la kulannay xoolihii oo bakhtigoodii yaalla waddooyinka iyo meelihii la degayey iyo dooxooyinka oo idil. Waxaan la kulannay dadkii oo ka cabanaya xanuun xoolihii ku dhacay, baahi caafimaad oo dadka laftiisa ayoo jirta, biyihii oo biyola-aan runtii ma jirto, laakiin biyihii oo awooddii lagu soo qaadan lahaa aysan jirin, dadkii oo aan garanayn dhulka ay yimaadeen, oo arrinta ayana aad muhiimiyad arrin ule ah, oo gobollo kala duwan ka yimid. Gobolka Togdheer bay ka yimaadeen. Waxaan la kulannay dad Sool ka yimid, kuwa Sanaag ka yimid, kuwa Mudug ka yimid, kuwa Nugaal ka yimid, kuwa ka yimid qaybaha kale oo gobolka Bari. Arrimaha ugu badan hadda aan la kulannay waa arrintaas. Waxaan la kulannay hooyooyin iyo carruur dhibaataysan oo geed hoos fadhiya, gurigiina aan weli dhisan, waxay ku dhistaan iyo awood ay ku dhistaanna midna aan haysan.
Markii raggu daacad yahay oo daacad u shaqaynayo, dadkuna khayraysan yahay oo jiilaashan yahay, waxaa la rabaa in si fiican dadka wax u soo gaaraan. Waa la ladan yahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, laakiin jiilaal baa jira, gaadiidkii waa laga yimi, biyo la'aan baa jirta, dhaxan baa jirta. Waxaa la rabaa in daacad loogu shaqeeyo, loo dadaalo dadka.
Baahida waxaa u daran biyo, waa u daran yihiin in loo keeno. Ilan dadkii nabaadkii iyo daaqii hadday haystaan, dadkii waa nolol bay u baahan, biyo u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin daawo, oo dadkii naftooda daawo ay u baahan yihiin, oo waxay u baahan yihiin xoolahooda way xanuunsan yihiin in loo daweeyo u baahan yihiin, oo waxay u baahan yihiin amnigooda in la ilaasho, inkastoo hadda amniga problem ka jira oo badan aanu jirin, laakiin in la ilaaliyo.
Saddexdii maroo soo dhaafay xoolo naqma ay helin. Markaa waxaa hoos u dhacday awooddoodii. Markaa waxaa xoogaystay cudurkii oo u helay jaanis, yacni Soomaalida waxay tirahdaa cudur ku hel oo macluul kubaanatay baa ugu liidata wax ku hela. Markaa waxay noqotay inay wax walba u nuglaato.
Reerahana waa Isaaq, waa Habar Yoonis, waa noocaa, waa badannahay, alliya xad baanu badannahay, welina iskamaanaa warhelno. Midba qaarad baa gaadhi uusan lahayn ku tuuray. Bal hadda eeg, hadda warkaa weyn haddar in yaro qaarad qaarada mooye, baabuuraadan lahayn baa ku saydhiyey, waad fara badnayd, weli iskamaanaan warhelin, laakiin haddar in yar in yar baanu weli isku waraysanay. Marka ilaanu degno war weyn waanaan iska helin.
Waxaan ahay reer Hargeysa. Waxaanu soo guurray, waxaanu soo soconay 26 saacadood ayaanu soo soconay. Alxamdulilah, nabadgelya aanu nimid, dal nabadgelya baanu nimid. Ilaahay nimcada waa naga siiyey, nimcada Ilaahay waa naga siiyey, dooggana waanu ka helnay, wiilkeeda waanu harraadnay, harraad baaba noogu daran, harraad baa noogu daran. Dameerihii way noo kici waayey. Gaarigii markuu noqoy dameertaanu soo qaadannay waa fadhi, hadda guryahay fadhiyaan. Awrta way dhammaatay, awrta way naga dhammaatay. Dee waka awrta way naga Yaa, maba wadan, maba wadan.
Awr maba aydan wadanba?
Naqaani horta intii Ilaahay ugu talagalay buu jiri karaa, laakiin sida hadda dadku u joogo oo u daaqayo, bil bil iyo bar awooddiisu waa sii naaqusaysa, waa sii yaraanaysaa. Masiibaana meeshaan ka imaan karta, masiibo weyn baa ka imaan karta, waayo dadkan cawskaa hadda cagaaran iyo dooggaa raxmaddaa Ilaahay shubay bay ku sii maararoobayaan. Cunno ay cunaanna ma haystaan, waxna ma haystaan. Haddii waxaas uu dhammaado, meesha wejiga la soo bixi doonto way noo muuqataa.